Yidhaahdeen saddex wadaada masaajid ah khudba ka akhri jireen. Ninba jimcuu leeyahay, jimcadoodu waa wareegto. Mid marka waxaa la yidhi islaanta magaalada ugu quruxda badan uu qabaa. Khudbadiisa markii lasoo gaaro wuxuu ka hadlaa zinada dhibaatada ay leedahay iyo indhaha qadulbasarka la sameeyo. Shu'mu zina oo maalin walba khudbadiisa markay soo gaartaba waa halkaasay usii taallaa, isbuuc ka hore usii diyaarsanta, indhaha la laabo, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, oo halkaas la soo taagan yahay. Nin kalena magaalada ugu hanti badan yahay la yidhi wadaadka kale, markaasoo shu'mul macnaha sariqada dhibaatada ay leedahay oo la soo taagan yahay asigan. Xoolaha islaamiyeed hala dhaafo, qofka xalaasha cuna mataqaana ducadiisa in la ajiibaayo, maalin walba halkaasuu la soo taagan yahay. Midka saddexaadna waxaa la yidhi waa ninka magaalada ugu faqiirsan waay, sadaqada fadliga leedahay oo la soo taagan yahay asigan.